Maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya fadeexooyin culus oo aada u waaweyn, waxaana warbaahinada caalamku ay qorayaan in garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso ay noqdeen xarumo looga duulo dalka Suudaan, lagana taageero jabhadda ka dagaalamaysa dalka Suudaan ee RSF lagu magacaabo. Warbaahinada caalamka ayaa qoraya warbixinno iyo caddaymo muuqaallo wata oo muujinaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu si maalinle ah u adeegsado garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso, isla mar ahaantaana uu ka samaystay saldhigyo uu ka gudbiyo hub, saanad ciidan oo aada u culus iyo rag caloosood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo dalka Suudaan ka dagaalamaya, isla mar ahaantaana ka dhinac dagaalamaya jabhadda xasuuqa ba'an ka geysanaysa dalka Suudaan ee lagu magacaabo RSF. Waxaana aada loo hadal hayaa fadeexadan culus ee maamulka Puntland kaga imaan karta in dekedda Boosaaso ay noqoto xarun looga duulo dalka Suudaan oo Soomaaliya muddo badan la ahaa saaxiib iyo walaal rasmi ah, maadaama ay taageerayeen muddadii Soomaaliya ay dhibaatada ku jirtay. Muuqaalada ay soo bandhigeen warbaahinada caalamiga ah ee arrintan ku sameeyey baarista xooggan ayaa muujinaya Imaaraadka Carabta oo si maalinle ah u adeegsanaya garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso, waxaana la arki karaa diyaarado aan xogtooda lahayn oo halkaasi ka baxaya, kuwaasi oo la sheegay in laga leeyahay dalka Colombiya, islamar ahaantaana ay wadaan ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo dalkaasi ka yimid, islamar ahaantaana ku wajahan Suudaan si ay uga dagaalamaan. Haddaba waa maxay sababta loo hadal hayo garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso? Arrintaanisa khatarta ka dhalan karto maxay tahay? Waa kan Brofesor Cabdiwahaab.
Magaalada Boosaaso taqriirka markaad fiirisid, macnaha yani waxa weeyaan Suudaaniinta ay meesha keeneen oo meesha ka akhriyeen, markaad fiirisid ilaa ay 15 jeer ay xuseen, maarta 15 jeer ay Boosaaso xuseen ay xusayaan. Markaad fiirisid waxa ka soo degay, markaad fiirisid Boosaaso detailkeeda bay hayaan. Marka waxaan shaki lahayn dad badan oo Soomaali ah in lala dacweyn doono ninka la yidhahda Maxamed Dagalo Xamiti in lala sugaysaa Soomaaliya. Shaki yaanu kaa gelin, waxa Alfaashir ka dhacay Soomaaliya waa ka dhici doonaan. Maxaa yeelay ciidamadan micnaha caloosho shaqaystayaasha dalka lagu soo gurayo, micnaheeda ma ahan inay waxa weeye inay ubaxyo qaybinayaan. Ubaxyo ma qaybin doonaan, waxay qaybin doonaan sarsaas bay qaybin doonaan Soomaaliya lagu layn doono.
Arrintan oo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadal hayo, isla mar ahaantaana qabsatay guud ahaanba warbaahinada caalamka, sidoo kalena dowladda Suudaan ay ka hadashay, tan iyo markaas kama hadlin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay horgeysay qaraar la xiriira ka doodista arrinkan ka taagan dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loo arkaa inuu arrinkaani ku mudaysan karo fadeexad culus oo aada u weyn oo kaga timaada in dalka Suudaan looga duulo qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso iyo garoonka magaaladaasi oo Imaaraadku u adeegsanayo inuu iskaga kala gudbiyo ragga iyo hubka uu doonayo in ay ka degaan dalka Suudaan qaybo ka mid a, isla mar ahaantaana ay ku biiraan jabhadda RSF.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.